Iyadoo aroornimadii hore ee saaka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre, kaasoo haysta dhalashada dalka Norway. Xasan Cali Kheyre ayaa muddo dheer ku noolaa dalka Norway, islamarkaana uu gaaray 1985-tii. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Norway ayaa haatan sheegay in ay macquul ahayn inuu haysto laba dhalasho, islamarkaana xil ka qabto dal kale. Mazyar Keshvari oo ka tirsan xisbiga FRP ayaa goordhow u sheegay TV-ga qaranka dalka Norway inay macquul ahayn inuu haysto laba dhalasho, islamarkaana uu ka qabto xil kale. Sharciga dalka Norway ayaa sheegayo in qof haysta laba dhalashadood islamarkaana ay macquul ahayn inuu haysto karo dhalashada dalka Norway, balse sharcigaasi ayaa qabanaynin shacabka Soomaaliyeed, maadaama nusqarni ka badan dalkooda uu ka taagnaa dagaalo iyo colaado sokeeye. Mas-uulkani ayaa sheegayo in dib looga celi doono sharcigaasi, maadaama uu qabanayo shakhsigan, maadaama uu xil kale u qabtay dalkiisa hooyo. Shaqsigani ayaa maanta ka sheegay idaacadda ee qaranka, wuxuuna sheegay inay macquul ahayn inuu Soomaaliya ka noqdo prime minister. Taasi ayaa keenayso hadalhaynta ugu badan.
Hvorfor mener du Hassan Khaire ikke lenger skulle kunne være norsk statsborger?
Det beror på to faktorer. Det ene kommer før statsborgerskap. Det denne saken illustrerer, sammen med at den somalske nasjonalforsamlingens president og flere medlemmer av nasjonalforsamlingen har norske statsborgerskap.
Qof qaatay dhalashada dalkiisa islamarkaana ka qabta xilka ugu sarreeya dalkiisa suurtagal ma ahan inuu sii haysto dhalashada dalka Norway.
Viser med all tydelighet behovet for at opphold og beskyttelse bør være av midlertidig.
Shaqsigani oo haatan shaaciyay warbixintani ayaa kasoo jeeda xisbiga FRP oo ah xisbiga xagjira, islamarkaana ay diidan dadka soo galootiga ah, balse la arki doona waxaa xigi doona, inkastoona laga yaabo inuu warar kale kasoo baxaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada dalka Norway. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaa, balse subscribe si aa u hesho xogta ugu dambeysay Soomaaliya iyo caalamkaba.